الفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن. اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان. يسر به أمري واقض مآربي.
فانظر إلى آثار رحمة الله كيف يحيي الأرض بعد موتها، إن ذلك لمحيي الموتى وهو على كل شيء قدير. ولئن أرسلنا ريحا.
الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أيها الأحبة، كلمة موضوع وموضوع أني هرئ خطبتي هران قيب كشيغني ee ku saabsanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamihii uu bixiyey dadka wanaagsanna ka bixiyey. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi cibaaduraxmaan tilmaamahooda waxaa ka mid a inay yihiin kuwa ku ducaysta ee yidhaahda si joogto ah: rabbanaa hab lanaa min aswaajina waduriyaatina qurata acyunin wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Shaki wuxuusan ku jirin marka qof walba inuu jecel yahay, runtii rabi lahaa, ku farxi lahaa inuu helo ama uu arko in islaantiisa ama xaasaskiisa iyo caruurtiisu ay yihiin dad Ilaahayga subxaanahu wa tacaala abuurtayna u hoggaansan oo jidkiisa haya, isagana waalid ahaan iyo aabba ahaan u ixtiraamsan oo xaqiisii ka soo baxahaya, ummaddaa muslimka ahi la nool yihiinna si fiican uga dhex muuqdo, si fiican xoola qabsanaya. Marka wuxuu noqonayaa, waxay noqonayaan wax ishu ku qabowsato laguna raaxaysto aragtidooda iyo maxaan ku dhaha mataqaanaa maqalkoodaba. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisiina waa gudanayaan, aabbaha ama mas-uulka yani maxaan ku dhahaa xaqiisiina waa gudanayaan, muslimka iyo bulshada la nool yihiinna nacfi dad leh oo magac leh oo la jecel yahay dhexdiisa ay ku ahaanayaan. Haddii arrintaa marka qof walba uu jecel yahay, waxaa jirta asbaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala horteenna uu dhigay, inoona sheegay Qur'aanka kariimka iyo sunnada nabiga, oo ah tallaabooyinka noocaas haddaad qaadaanna waxaa la filayaa laguna rajo weyn yahay in la helo arrintaas iyada ah. Tallaabooyinka haddii la isbaalmariyo oo la iska dhaqaajiyana waxaa laga yaabaa in arrintaas iyada quratu acyun aadan adduunka ku helin, aakharana waxaa laga yaabaa inaadan u baxsan arrintaas iyada ah. Maadaama rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofku adduunkan wuxuu kaga tago kaydadka saddexda ah ee qof walba ay tahay inuu ku fikiro intuusan dhimanin inuu diyaarsado, mid ka mida waa ilmo wanaagsan oo adduunkan aad kaga tagtay. Wa ilmo wanaagsan oo adduunka aad kaga tagtay wa hadday koox yihiin ka war, hal xabaa nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, 10, 5, 6, 8, dhowr iyo toban wa yani waa nicmaan la heli karin. Waa masaajid iyo maxaan ku dhaha mataqaanaaye yani sadaqa jaariye ah soconaysa ood ka tagtay, ama cilmi lagu nacfiyo ood ka tagtay, ama ilmo wanaagsan oo aad ka tagtay. Saddexdaa waa kaydka lagu xisaabtamo oo inay kaa hadhaan lagu dadaalo. Waa haddii labada kale marar badan laga yaabo in maxaan ku dhaha mataqaana dadka qaar ka mid a caqabada ka haystaan, xoolo uu bixiyo badan maayo, asagaaba iska faqiir ah, ama maxaan ku idhaahdaa aqoontiisu ma badna, waxoogaa uu ku cibaadaysto ya Allah uu yani maxaan ku dhaha mataqaanaaye buu yani ugu mintidayaa, yani ilmo waa la wada dhalaya. Waa marka waa option saddexaad oo runtii meesha yaalla. Waay waxaan rabaa marka inaan tilmaamo laba cunsur, laba qodob oo muhiima. Labada qodob baan yani kusoo koobaynaa qaybtan. Waa mawduuc aad u ballaaran, khutab dhan buu u baahan yahay, laakiin waxaan jeclahay maanta inaan ka baxo qaybtiisan. Labada qodob waxa weeyaan, haddaynu jecel lahay ilmaheennu inay noqdaan qurata acyun, haddaynu jecel lahay inay islaamaheennu noqdaan quratu acyun, haddaan doonayno ilmaheennu inay noqdaan kayd iyo kanzi aan ka tagnay adduunka ka tagnay, laba qodob inaan tixgelino waay. Qodob koowaad waxa weeyaan, ilmahaaga islaanta dhalaysa ama dhali lahayd iska hubi, iska hagaaji. Yani waxaan dhihi karnaa mawduuc ciwaankiisa waxa weeyaan ikhtiyaaru lum asaalixa, hooyo wanaagsan dooro. Hooyo wanaagsan markaad doorato laba faa'iidaad gaadhay. Faa'iidada koowaad waxa weeyaan, yani iyadu waa qof akhyaara, marka hore aad dooratayba kuma dhibaysa adduunka, noloshan dhibka badan bay kaala qayb qaadani, way kula toosini, waad ku degiyo, waad ku xasili, quratu acyun bay sideeda u tahayba. Maxaa yeelay rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi haweeneyda fiican waxa weeye haweeneyda ninkeedu hadduu fiiriyo waa ku farxaya, quratu acyun, bidhaanteeda lagu farxi, camalkeeda lagu farxi, shaqaday haysaa lagu farxi, hadalkeeda lagu farxi. Haddii uu wax amro oo wax u dirana way ateecaysaa, warkiisa war kuma darayso. Rasuulku wuxuu yidhi hadduu ka maqan yahayna waa safe, guriga iyo carruurta iyo xoolaha loo soo dhici maayo, iyadaa yani hagaajinaysa. Islaanta markaad si fiican u miisaantida dooratid oo tilmaanta nabiga calayhi salaatu wasalaam aad raacdid, inaad kolka hore istikhaaraysatid, inaad maxaa la dhihi jiray muxuu ugu xilatid daata diin inay tahay, qof ahlu diina inay tahay. Markaad maxaan ku dhaha mataqaanaa tallaabada qaadiba duco ka hormarisid, hooyo suuban markaad dooratid, adigana waxay ku noqonaysaa qurata acyun, Ilmahaaguna waa u baxsanayaan. Waa meesha Soomaalidu dhahda wiilkaagu maalin buu hiilkaaga baahan yahay. Waa goorma? Waa markaad hooyadii keenayso. Maalinka inaad iska fiirisid waa hooyada hadday hagaagto, marka ilmahaas yagaa waddo fiican bay agta saari doonaan, maxaa yeelay guriga ay ku soo hooyanayaan islaanta joogta caynkaa waa. Arrintaas iyada asagoo tilmaamaya, nin shaacir ahaayo runtii nin caqli badan ahaa, wuxuu leeyahay gabay yaroo uu tuurayo: al-ummu madrasatun idaa acdadtaha acdadta shacban tayiba acraaqi. Hooyadu waa iskuul waay, madrise waay hooyadu. Madrasada muxuu yidhi, haddaad si fiican aad ugu dadaasho iyada oo madrasadan aad dhisto ood isku daydid, wuxuu yidhi waxaa kuu soo baxahaya shacab nasab ah, gob ah, hagaagsan baa kuu soo baxahaya. Markaasuu kusii daray oo wuxuu yidhi meesha beerta ah carruurta ku ciyaaraanaya, yani iskuulka dhexdiisa ah weeye, meeshaas iyada ah waa hooyada dhabteeda, hooyadaa wanaagsan dhabteeda carruurta ka soo baxda. Wuxuu leeyahay maxaan ku dhaha mataqaanaaye, si fiican bay u istaagayaan wayna toosayaan akhlaaq ahaan. Al-ummu ustaadu alasaatidati alulaa. Hooyadu wuxuu yidhi waa macalinka macalimiinta, hooyadu waa profesorka profesorada. Waadix. Markaasaa wuxuu yidhi shagalat ma'aathirahum mada alaafaaqi. Profesorka ay maxaan ku dhaha hooyadiis soo usoo profesor garaysay adduunka intuu ku nool yahay magacaasuu sidanhayaa. Hadal baa marka la daba dhigayo, nin kale oo caalima wuxuu yidhi yacni hooyadu raadka ilmaheeda ay ku leedahay axad bani aadamka adduunka ku noola oo qof saa u saamayn kara ma uu jiro, laa macallin wax baray, walaa islaan uu guursaday, walaa aabba asaga dhalay. Hooyadu ilmaheeda raadka ay kaga tegi karta axad kaga tegi kara ma uu jiro. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay furas badan oo dadka kale oo dhan ayna heli karin ba iyadu helaysaa, oo ah yani ilmuhu muddada ugu badan cimrigiisa kasoo bilow markuu dhasho ilaa uu qof isku filan ka noqdo, hooyadii gacanteeda ku jira. Wuxuu ka arkay, wuxuu ka maqlay, wuxuu ka ogaaday. Oo waxay yidhaahdaan alcilmu fi sigar kanaqshi cala alxajar. Yaraanta waxaad ku qabatid waa dhagax wax lagu qoray oo kale waay, qalbigaa kama foqo. Waxaan xasuusannahay hooyooyinka annagoo yarar sheekooyin nooga sheekan jiray baan xasuusannahay. Limaada? Lianna waqtigaana wuxuu yahay waqti ku habboon tarbiyada iyo wax qaadashada ku habboon wa waadix. Marka hooyadu caynkaa wa ilmaha marka hadday hooyo noocaas oo kale ah maxaan ku dhaha mataqaanaa ay aad u diyaarisid, ilmaha waa badbaadayaan. Waxaan aad ula yaabanahay runtii, aad ula yaabanahay, gariib in laislala yaabo dhalinyarada Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah iyo muslimiinta kaleba. War waxaan ka hadlaynaa gabdhaheenna muslimaadka ah, hooyadii aabahood muslimka ahaayeen, ha la kala doorto oo gabadha gabadhay ka ahlu diinsan tahay, gabadhba gabadhay yani ka baarisan tahay waalidkeed, ilaahayna uga baarisan tahay, ummaddana uga baarisan tahay, ha la doortaan ka hadlaynaa. Nin baa wuxuu ku leeyahay sheekhow shahaadada u qaba islaam buu ku keenayaa, ashahaadi bal laa ilaaha illa Maxamadu rasuulullah igula xir ii meheri. Ashahaadadan dhan in badan oo ka mid a waa dabin la sii marayo oo la rabo naagtan gaashuu u socdaa, ayadoo gaalla marka hadduu ka daba dhaqaaqo alla gaal buu guursaday, Soomaalidu soo dhihi mayse, Soomaalidu soo dacay badan ma si aan loo dhihi alla gaal buu guursaday, wuxuu rabaa inuu dhaho gabadh caddaan oo muslimna waa, gabadh caddaan oo muslimna waa, haye iskula qaad qaad wakaase ku meheri. Maalmo kadib waa qub qac maxkamadda la isgeynayaa, ilmaha dhashay yaale baa la isku haystaa, qub iyo qac dagaal baa qaadatay naagta ilmihii la tagtay iyadina gaalowday. Imsaad haysaan number waa yacni tiro la yaab leh. War meeshaan ka hadlayno oo ah gabdhaha hala kala doorto, gabadha ahludiin hala doonto iyo naag gaala ka daba cararkeeda, ama naag hadda la ashahaadinayo markii ashahaadato horay igagala xidh, ama mid shalay mooyin daraad soo muslintay igula xir. War ninka isagaa ilmihiisa ma u hiliyey? Ilahay baa idinku dhaariyey, miyuu u hiliyey ninka ilmihiisa? Abad alaabidiin uma badna isaguna inuu ka gurto baarinimo iyo quratu acyun abad alaabidiin. Bal waxaa laga yaabaa iyagoo gaalo oo waaweynaaday inuu meelaha ku arko xasra iyo qomamo, hooyadood baad hadlaysay markii hore, doorashadaad hadlaysay, ma arkaysa wax kale ugu xilo naagtu iyadoo muslim ba ahaata, haddaad waxyaalo kale ugu xilatid oo dhahid xaggaas u jeedaa, xaggaas ka jeedaa, xaggaas ka soo jeedaa, xaggaas usoo jeedaa, quratu acyun kuma naaloon doontid. Kamana yani kamaa tadiinu tudaan, ilmahaaga qaabkaad u gablamisay, ilmahaaga godka aad u qodeed ku aasteed ku riday, waxaa laga yaabaa adduunkana inaadan ku nacfiin, aakhirana daalac lagu raacdo, maxaa yeele adaa godkaa ku riday ilmahaaga. Hadihi nuqta muhima jiddan aan raba inaan ishaaro waa. Qodobka labaad waa kasii ahmiyad badan yahay qodobkan isaga. Qodobka labaad khudbadana runtii ay ku wareegaysa waxa weeye, ilmihii waa la dhalay, hooyo fiican buu Ilahay kaa siiyey subxaanahu wa tacaala, ama mid kaleba, ilmahaaga tarbiyadee, ilmahaaga si uu u noqdo quratu acyun, si uu u noqdo adduunka kayd kuu yaalla, si uu u noqdo markaad dhimato maxaan ku dhaha mataqaanaaye kayd kaa daba yimaado, si uu u noqdo ilmahaaga tarbiyadee. Tarbiyadaas iyada ah dabcan waa mawduuc ballaaran, mar baan jeclay insha Allahu tacala inaan khudab ku keenno haddii Ilaahay yidhaahdo, laakiin duuduub ahaan waan fahmi karnaa tarbiyada wanaagsan, waxaan ka garanaynaa. Dhinaca maanta aan tarbiyada ka maray ama aan uga jeedo waxa weeyaan, ilmahaaga markaad tarbiyadaynaysid waa inaad laba arrimood isu dheelitirto. Waay labada arrimood waxa weeyaan, dhinacana waalidnimada iyo naxariista iyo maxaan ku dhahaa turidda iyo cadfiga waa inaad tixgeliso, dhinaca kalena realitiga iyo xaqiiqada nolosha waa inaad taagnaato. Waay qaybta maanta udan le waxa weeye waxa mayicinta la yidhahda waay mayicinta. Ilmihii baa la dhalay, naxariis aabbihii waxaaba ku jirta subxaan Allah aad u badan, hooyadii saas oo kale ilmihii ay dhashay waxaa ku jirta naxariis aad u tiro badan.
Naxariistii aabbaha iyo naxariistii hooyadu waxay ku xadgudbaysaa heerkii la rabaa ilmaha in loo istaago. Ilmaha waxaa la rabaa in laga celiyo waxyaalaha qaar ka mid ah. Waxaa la rabaa mararka qaarkood in si dhaba loola xisaabtamo, sow ma aha? Laakiin naxariistii baa intay soo tallowda waxay u soo gudbaysaa inuu maxaan ku dhaha mataqaanaaye ilmihiiba wax alla wuxuu rabo waalidkuna waa rabaa, fartuu qaadaba waa la quman tahay, qalad kasta uu galana ma canaanan karo, saasuu ku weynaanayaa. Maalinka dambe hadduu dha waryaa maxaa saa u yeesho, waaba yaaba yaaba, war maxaa saa leeyahay, saa hadda kor layma dhihi jirin, maxaa soo kordhay? Tajid markaysa nooca. Marka walaalayaalow, tarbiyada xumada waxaa ka mid ah, tarbiya xumada waxaa ka mid ah ilmahaagu marka ay yar yihiin ay maxaan ku dhahaa mataqaanaa ay joogaan inaadan nolosha si saxa uga dhaadhicinin, isla markaana aadan realitiga aadan u sheegin. Waxaa laga yaabaa in la yidhahdo meesha Maraykan baa la joogaayo, maxaan ku haddii ilmaha la sixiraya maxaa la samaynaya? Yani adi naftaadu inaad ilmaha ku fafakatid oo gacanta ula orodid qasab maaha, laakiin waxaa jira intaasoo wasiilo oo loo maro ilmaha inaad maxaan ku dhahaa mataqaanaayay ka dhigtid qof fahmi kara waxaan waa sax, waxaan waa khalad, waxaan waa la ogol yahay, waxaan lama ogola, waxaan hadda lama ogola, hadhow baa la ogol yahay. Waa inaad ka tarbiya ahaan baadna u siinaysaa waxa isaga inta badan aduu kaagaga dayanayaa. Maxaa yeelay markuu aad u yar yahay maana markuu soo kaco ghaaliban aduu ku daba socdaa, aduu ku daba socdaa. Laakiin salaada waa loo soo kacay, lagama seexdo haddaad ku dhahdo isaga, laakiin adigu aad salaada ka seexanaysid dee waxba kama soconayo. Masaajidkaa la aadaabaad sida ku dhahda, laakiin aad masaajidka ma aadid, yani wamaa ilaa dalika. Marka tarbiyadaas iyada ah oo ilmaha mayicinta ah in aad loo ilaaliya qodob muhiima waa. Waxaa la mid ah islaanta, ilmaha keliya maaha, islaanta nafteeda. Ragga qaar ka mid ah jacaylka islaanta ay u qabaan wuxuu dardarsiinayaa inay islaanta unu mas'uulba ka hayn isagu, say iyadu rabtaa yaa reerka loo wadaa. Haweenkuna aad baa u taqaanaane, ma aha totally dad yani maxaan ku dhaha mataqana caqligoodii maankooda inta lagu sii daayo lagu guulaysano lagu aflixi maaha. Talada qayb bay ku leeyihiin, laakiin reerka hogaankiisa aabbaha iskale, ujeedii walkac baa loo siiyey, maaha in lagu khaldamay. Aabbuhu marka waa inuu nambarkiisa ilaashado waay, laakiin intuu gadaal maro gaariga steerinkan iyada u dhiibo markay qarkaa tuurto hadhow inaad qajeclaysid waa laga ronyay. Marka hore ay reerku yar yihiin, reerka adigu hogaami, u soo shaqee, meel deji, u arrimi, wixii la keenay talaa, wixii fiican qaado, wax kalena jooji, wax sax ma ahe, kana dhaadhic arrintaas iyada. Waxaa yani aan saa u leeyahay aabbaha mas'uuliyad badan baa saaran iyo culays Ilaahay subxaanahu watacaala uu saaray. Culayska iyo mas'uuliyadda Ilaahay saaray inuu soo shaqeeyo, inuu la ordo, inuu u fikiro, inuu xagga geeyo, see uga bixi karaa? Wuxuu kaga bixi karaa Ilahay qalbigiisa wuxuu geliyey subxaanahu watacaala naxariis iyo maxaan ku dhaha danqasho uu u qabo, maxaan ku idhaahdaa dadkan iyaga ah, islaanta iyo ilmaha laga wadaaye. Maadaama uu jacayl in la geliyo waxay keenaysaa inuu u shaqeeyo oo u halgamo oo u mintido. Ilaa nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ilmuhu aabbahooda ama hooyada, yani waalidkooda waxay ka dhigaan fulay bakhayl ah, murugaysan. Alwaladu mabkhalatun majbanatun maxzana. Wuu u murugoonaya iyaga dartood, ma murugoon jirin. Wuu u bakhiilayaa, maxaa yeelay wuxuu isleeyahay iyaga iskuul kaga bixina ama hadhow wax ugu gadi doontaa. Wuu u maxaa idhahdaa fulay buu noqoni haddii maanta nin meeshaan ku dhimato armay silcaan, uu cararayaa. Ninku fulay ma ahayn, laakiin ogow hadda yacni aabbaha qalbigiisa waxaa la geliyey arrimaha noocaas oo kale naxariista. Arrimahaasi waa inay tuqyaan, waa inayna samaynin, waa inayna xadda dhaafin, waa inay xuduud lahaadaan. Laakiin goorta ay noqoto islaanta wax walba inay kaala weyn tahay, wax alla waxay dhahdana aad dalaq dhahaysid, goorta ay gaadha ilmahaagu inuusan maxaan ku dhahay xadba xidhina meesha u raban ay okay noqoto, cagsigay ka soo jeedsanayaan oo ah jacaylkaad u qabtay dartii inay horta sharciga Ilaahi subxaanahu watacaala goorta isqabato sharciga in loo hogaansamay iyagu say rabaan inay noqoto inaad iyaga raacdid. Markaana Ilahi subxaanahu watacaala wuxu uhi yaa ayuha aladiina aamanuu ina min azwaajikum wa awlaadikum hee caduwan lakum faxdaruuhum. Col weeye, xira xira iska jiroo ka digtoonaada. Waryaa baa la arkay islaanta ilmuhu goormay cadow noqdeen? Cadow waxay noqdeen goorta hadda aan sheegayno. Waa goor ay kugu kalifeen inaad cadaab gasho, waa goor ay kugu kalifeen inaad xaaraan cuntid, waa goor ay kugu kalifeen inaad diinta Ilahi subxaana watacaala aadan waxba u qabanin, waa goor ay dadka kugu xaq weynaa inaad nacdo kugu kalifeen. Islaamaha qaarka marka la guursado wiil fiican bay guursanaysaa, say u wado maalinba ay tallaabo ugu soo qaadayso, maalinka dambe hooyadii telefonka badishay ku keenaysaa. Waaga dambe uu dhaho ha habartii baa soo ka soo shanqaraysa, naagtaanaa gaadhsiisay. Tajid naagta cadow ma tahay mise maaha cadow? Maxaa yeelay cuqubo iyo habaar iyo waalid bay ku gurtay ninka isaga. Caduwun lakum faxdaruuhu. Markaas yada waxaa runtii xaqiiqo ah aan xasuusnahay qisa macruufa runtii ku qoran fi kutub taariikh, qoys meel degan jid la marmara ah, yani dadku martiyaan waddada socday safarka meesha maraya, nin soo martiyey xoogaa lagu tuhmayo inuu lacag iyo wax wato, nin musaafir wey, waxoogaa lacag iyo waxbuu wataa baa lagu tuhmayaa, ninka waxbuu wataa si nin lacag lagu u socda, waa waagii la iska lugeyn jiray waddooyinka. Qoyskii baa la soo martiyey. Markii la soo martiyey ninkii martida waa la dhaqaaleeyey, cuntaa la siiyey. Wiilkii reerka curadka iyo isagii baa waxaa lagu yidhi qolka orda oo seexda, laba gogoloodna waa loo dhigay, tanna waxaa la yidhi wiilkaale, tanna ninka martida adaga iskale. Ayib, islaantii ninkii waxay ku tiri war niya wax dhintay baa tahay, nin raga ma tihid, raggu waa ku wada dhaamaan, geelashaa la soo dhacaa, adugu waxa ma qabanaysa. Haye ninkan caawa intaad gowracdid oon goda qodna ku ridno waxoogaa nooga qaad, waan ku faqri jabinaynaa, magaaladaan u guurin, caasimadan degaynaa, meeshan tuulada ku rafaadnay. Na Ilaahay baa nalehay, waxan waa dembi, waa xaaraan, inaga daa ceebtaada. Maxaan ku dhaha ninba ma wax kan wa ragguna waa taqaanaan de markay haweeney ka dambaysa ninku ma joogsanayo.
Ma joogsanayo. Warar may naagta ku dhahdaa waa fulay darteed wax walba u derderaya. Ninkii waxay wadaba habeenka gelinkiisa dambe gooray ahayd waxay ku qancisay ninkaa in la dilo caawa caawa nimana la aaso, waxooga watana lagu faqrijibiyo oo lagu naaloodo. Laakiin Ilahi subxaanahu watacaala waxa weyan walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlihi, walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlihi. Wiilkii iyo ninkii meeshii markay guriga inay seexdaan la rabay, Ilahay qadartii gogasha isu dabamartay. Ninka martida ahaa horreeyey, gogasha qaybtii wiilka loogu talagalay buu iskaga seexday. Wiilkii markuu yimid wuxuu ninka martida ma kicin kartida, dhib ma lehe, taada ha ku seexda, intiisa ku seexo. Ayib, naa ii sheeg xagee jiifa aniga martida ah? Oo midda dhanka shishaa uu jiifaa. Wuu u tegey ninkii baangad buu u qaatay ama gudun ama xabadde, madaxuu ku dhuftay, madaxuu ka bashaaqay ninkii. Markuu ka bashaaqay ee qaaqdii kor u booday, waxaa la dilay waa wiilkii reerka ee curadka ahaa way. Ninkii martida ahaana bood arag meesha waxa ka dhacay, wixiisiibuu xambaarsay, bannaankaasu istaagay, baxsay ninkii odayga ah ee la dili rabay. Ilahay waa caymi subxaana wa tacaala. Dembiga intaa leeg iyo balaayadaas ninkaa weyne odayga maxaa ku kalifay? Waxaa ku kalifay arrintan hadda ka hadlaynay weeye. Islaantaada haddaadan dhihi karin may, waxan waa khalad, yani hadday iyadu kaala weyn tahayba waxaan isagay kuleedahay samee. Hadduu ilmahaagu mararka qaarkood heerkaa kula gaadhsiisan yahay, yaa ayuha aladiina aamanuu ina min azwaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruuhum, soo midu Alla yidhi ma war waa colle iska jira, soo midu Alla lahaa subxaana wa tacaala, inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Soo qur-aanku ma dhihin xoolahaad haysataan ee jannada lagu gataa aad og tihiin, hadday dhinaca kale jacaylkoodu kaa bato ood xaqa ka bixin weydo, iyaga iyo ilmuhu waa illah subxana wa tacala wuxuu yihi waa fitna, waa fitna. Qadiyaddu marka waa inay noqoto qadiyad miisaaman. Ilmahaaga jacaylkaad jeceshahay waa inuu xadka sharciga waa inuusan tallaabin. Waad ogtihiin Nabiyullaahi Ibraahim oo nin weyn isagoo hal wiil Alla siiyey subxaanahu wa tacaala, wiilkiisiba waxaa lagu yidhi gowrac. Wiilkiisa aad buu u jecel yahay, laakiin amar Alle ka yimid markuu yimid muxuu sameeyey? Wuu soo qabsaday inuu gowraco, lakin Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi arrintu imtixaanun bay ahayde, waadna fulisay, waa laga aqbalay, soo maa? Marka waxaa la rabaa si kastoo ilmahaaga aad u jeceshahay, si kastoo islaantaada u jeceshahay, markay soo gaadho waajibaadka sharciga ah waa inaad tahay nin ninna. Salaadaa laga tegaya, xijaabkii baa la hadlaynaya, dariskaa lagu ciyaaraya, waalidkiibaa si xun loola dhaqmaya. Xuduudda sharciga markay tagto waa inaad ka dhiidhida waayo, aad aabba noqotid waayo, jacaylkana dhinaciisa kale inuu ahaado waaye. Markaa ilmahaaga markaa tarbiyo fiican oo reality ku dhisana ula timaadid, hooyadooda horena aad ka soo shaqaysay, quratu acyun bay noqonayaan biidni Illaahi tacaala. ألا صلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحبه وترضاه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا قهار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وألف بين قلوب المسلمين وأصلح ذات بينهم وجنبهم الفتن ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنات والمؤمنات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.